Lughaya, gaar ahaan waxaynu joognaa halkii shalay nabadda kaga dhawaaqnay. Asalku waa nabadda horta. Waxa weeye mashruuc lagamaba hadli karaba haddaanay nabadi jirin. Nolosha dadkuna waxay ku xidhan tahay nabadday ku xidhan tahay. Asalku waa nabadda. Nabade haddaanay jirin, mashruucna jiri maayo, nololna jiri mayso. Nabaddu waa nolol. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intan iyo in ka badanba way imanayaan haddaynu nabaddiinna adkaysanno. Waxaan rajaynayaa insha Allah odayaashii shalay iyo cuqaasha iyo salaadiinta halkan jooga inay nabadday noo adkeeyaan, annaguna mashaariicda ka shaqayno oon horumarka bulshada ka shaqayno. Iminka halkan waxaynu dhagax dhigaynaa barafdhaliyihii, kaydkii kalluumaysi, kalluunka iyo gaadiidkii lagu qaadi lahaa baynu dhagax dhigaynaa. Waxaa halkana la socota hay'adda ADRA oo fulinteeda leh. Anigoo xagga kalluumaysiga markay noqoto, xaggii tamartaan ka hadlaya markan sidaa leehay, oo mashruucu waa tamar, green energy baa la dhahdaa mashruuca. Waa mashruucu tamareed, tamarta cagaaran baa la dhahdaa mashruuca. Wasaaradda markaa ah hoggaanka, wasaaradaha kalena partner bay ka yihiin. Wasaaradda kalluumaysiga, annagoo wasiirka ka wada shaqaynaynay mashruucan oo isagana xagga kalluumaysiga wakiil uga ah, annaguna aan xaggii hore hoggaankaan nahay markaa xaggii green energy-ga, waxaynu dhagax dhigaynaa markaa barafdhaliyihii, kaydiyihii iyo gaadiidkeygii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hay'adduna inay dedejiso, bulshaduna kala shaqaysa sidii markaa hore loogu fulin lahaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana rajaynaynaa inuu dhowaan fuli doono, waxayna ku xidhan tahay siday nabadda uga shaqayno. Maanta se haddii Ilaahay keenay inaynu nabad joogno, aan nabadda sii adkayno. Fulinteeduna waxa weeye insha Allah mashruucan oo qaybtiisa labaad ay tahay magaalada Toqoshi oo loo saarayo markaa isagana tamartii, solarkii, bamkii, solar pumpskii iyo storagekii ugu jira oo ceelkii markaa la saarayo oo Toqoshi ay ugu jirto, oo mashruucan ka mid ah wasaaradda hoggaanka ka tahay kalena shaqaynaysay markaa wasaaradda biyaha, isagana sidaas si leeg baanu halkan ka dhagax dhigaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inay hay'adduna sida ugu dhaqsaha badan leh u fulin doonto, wasaaradduna kala shaqayn doonto, maayarka iyo badha saabka gobolka Salalna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay soo dhoweyn doonaan kalena shaqeeyaan.
Waxaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta uu ka dhagax dhigayaa mashruucii saddexaad ee degmada Lughaya, magaalada Lughaya. Mashruucan oo looga faa'iidaysanayo dhaqaalaha, wax badanna ka tari doona bulshada magaalada iyo degmada Lughayaba. Waxaa maanta halkan lagu dhagax dhigayaa oo mashruucan oo ay iska kaashanayaan wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo hay'adda ADRA oo ah ku saabsan dhinaca kalluumaysiga khayraadka badda. Waxaa maanta halkan loogu dhagax dhigayaa storage system kalluun kaydiye ah oo ay bulshada reer Lughaya halkan kalluunkooga ku kaydsan doonaan ugana iibgeyn doonaan magaalooyinka Somaliland. Markaa maanta wuxuu daaran yahay dhagax dhigeennani oo ay halkan ugu wehelinayso hay'adda ADRA, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdantuna garhwadeen ka yahay kulankeennan dhinaca horumarinta ah. Halkan maanta waxaan ku dhagax dhigaynaa markaa mashruucaasi kalluun kaydiyaha ah oo insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh degmada uga fuli doona, raaci doonana mashaariicihii aynu iminka soo dhagax dhigaynay. Maanta maalin maanta la midana aynu u joogi doono xadhigka jarkiisa iyo faa'iidadiisa. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa uun wasaaraddu qalabkan iyo mashaariicaan ay ka shaqaynayso waa kuwo ay soo hubisay tayadooda, kulana xisaabtamayso shirkadaha fulinaya sidii ay ugu fulin lahaayeen nidaamkii ay wasaaradda u dhigtay laguna dabageli lahaa. Intaasi kadib wuxuu ku soo wareegi doonaa gacmaha bulshada iyo maamulka degmada. Marka waxaa looga baahan yahay inay daryeelaan, ka faa'iidaystaan, bulshadana uga faa'iideeyaan, gacantana ugu hayaan. Mashaariicaha maanta la samaynayaa waxay u noqon doonaan tusaale mashaariicaha Somaliland laga fulin doono, kuwaas ilaalintooda iyo sidii loo dhaqaaleeyo ee loo arka ciddii waxay naga caawisay ayay kuwa kale Somaliland laga fulin doonaana ay ku xidhan tahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa uun mas'uuliyaddu waxay ku soo wareegi, wasaaraddu way ka soo bixi doontaa, shaqadana way qaban doontaa, laakiin waxay ku soo wareegi doontaa maamulka degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan taagannahay dhagaxdhigga wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta uu dhagax dhigayo mashruuca ballaaran ee cold chainka oo loogu talagalay inuu ka qabto baahiyaha kalluunka, iyadoo caqabadaha kalluunka aad u ballaaran yahay. Mashruucaas waxaan uga talagalnay inay ka faa'iidaystaan bulshada reer Lughaya.
Iyadoo oo kor u qaadayo wax soo saarka kalluunka iyo beerahaba. Waxaa kale oo dhagax dhigaynaa ceel kale oo Toqoshi, iyadoona laga dayactirayo, kaasoo baahi weyn ugu qabto bulshadu helitaanka, iyadoo lagu cusboonaysiinayo tamarta.
Cala sayidina Maxamed. Wasiirka tamarta iyo macdanta, maayirka magaalada Lughaya, oday dhaqmeedka, shacbiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta, shalay waxaan ka hadlaynay nabadgelyo, maantana waxaan bilownay oo wasiirka macdanta iyo tamartu bilaabay oo ka soo jeeda degaankan xeebaha, wuxuu bilaabay horumarkii. Saddex mashruuc baan maanta soo dhagax dhignay oo intuba ay yihiin muhiimaddii uu gobolkan degmadeena u baahnayd. Waa iskuulkii, waa dhakhtarkii, waa iyo halkan iminka aan joogno oo ah barafdhalihii degmada Lughaya, taa oo u abuuri doonta shaqo badan dhallinyar maanta aan camal hayn u abuuri doonta. Kolley magaaladina waa magaalo xeebeed, waxa baddaa ku jiraana oo wakhtigan iminka oo cidhiidhi lagu jiro, cuntadii cidhiidhi ku jirto, faa'iido weyn buu leeyahay dalkan Somaliland iyo shacbigaba, khaasatan dadka ku nool xeebahan oo xoolo dhaqato iyo ahaa kalluumaysato. Xoolo dhaqatadii abaaro badan baa sanadkan haysta oo xoolihii waa ka yaraadeen. Waxay ka faa'iidaysanayaan oo dawladdu inay ku garab gasho ah badda siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Rabshadaha badan ee dhulkan ka jira, shaqala'aanta, camal la'aanta ugu can. Haddii dawladdu quwaddeeda iyo xooggeega aan iskugu geyna dadkeenna reer Somaliland inaan la soo baxno khayraadka Ilaahay inoo dhigay ee ceegaaga badda, waxyaalo badan baa, dhibaatada badan baa ka bixi lahayn hadduu Alla yidhaahdo. Cuntaduna way noo jabi lahayd. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka yagaba Axmed Raage, waa inaad isku hawshaan sidii qaybtii labaad. Waad inigu mahadnaqaynaa barafdhaliyaha aad noo dhigteen halkan oo muhiim u ah sidii loo soo kalluumaysan lahaa, laakiinse waxaa naga maqan halkan dooyaha ku xidhi lahayn. Madaxweynuhuna uu aad in badan noogu ballan qaaday. Waxaana sugayaa doorka ku xiga, wasiir, inaad noo dhagax dhigi doontiin ood noo hirgelin doontiin mashruucii halkii aan ku xidhi lahayn doonyahan, si ay dhallinyar badan uga faa'iidaysato, dalkan iyo dadkanna uga faa'iidaysato.
Wasiirka iyo tiimka noo keenay agabkan isku dhammaystiran, haddii iskuulka tahay iyo haddii ay tahay dhakhtarkii iyo barafdhaliyihiiba. Wasiirkuna waxaanu leenahay dee labadiiba isdhex wadaay, nabaddii iyo horumarkiiba. Wasiirrada kale noo yimaadana insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inay saas ku dhex wadaan horumarkii iyo nabaddaba. Cidba isma qabsateenba hadday sidaa wasiir Axmed Raage isku dhex wadaan, cidaa la cis qabsataa ma jirteen. Aad iyo aad bay u mudaansantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaan ka bacdi, waxaa maanta farxad aad u ballaadhan aan dareemayaa oo aan ka dareemayaa sida qiimaha badan ay u muujinayso wasaaradda tamarta iyo macdanta, iyada oo ay fulinayso hay'adda ADRAna. Halkii ugu muhiimsanayd iyaduna ah in loo sameeyo muruqmaalkii kalluumaysiga ee badda ka faa'iidaysanayey in barafdhalyihii loo kiciyo oo systemkii storage, ice storagekii loo dhammaystiro oo loo qaabeeyo.